Arkayay Soomaalidiyo la ba'yey, la hoogiyey, gaalada Falastiin baaba'day. Allah, waxaa iga qoslisay oo iga yaabisay yaa Daaroodkiioo iska dhex raacinaya. Hal ilaalkii Soomaaliya ka hoyday oohinta kula darsadaan, way kula darsadaan, waayo iyaguma way yaqaanaan oohintooda, oohin bay kula darsadaan. Yaa xisaabta oohinta reerahay la ag fadhiistaan, waayo iyaguma way yaqaanaan. Dhibaatada jirta weeyaan, ma way yaqaanaan, waxa ma goosan yaqaanaan, waxa ma ridan yaqaanaan. Cidna cid ay agtooda wax ka yihiinna ma jirto. Dadka dowladaha isku haysta maaha, dadka maxaan ku dhahday loo baahanyay maaha, dadka laga doodayo maaha, dadka laysku haysta maaha. Intaba idinku waxaa ka tihiin maati baa ka tihiin, laakiin waxaa arkaya inaad baroorta baroorta ku darayseen. Adeer macaan, Isaaq waxaa iska soo celin lahaydeen idinkoo quwad leh. Run baan dii sheegayaa, Isaaq waxaa iska soo celin lahaydeen idinkoo quwad leh oo qori sita oo qaran lah oo maxaan ku dhahdaa ciidan wata ayaa Isaaq iska celin weydeen. Afar nin iyo afar nin inamoodoo yaryaroo ardayoo Faarax Xoomaar ka baxay ayaa horta wadda idin mariyey, idinkoo Soomaali idilahaanteedu wata yaa oo hub iyo maalmidna idinku yarayn ay futada dhitool idinkaga soo shubeen. Horta idinku nabaradaa ka gamilaadin waa kuwa ilaa iyo imikana meel aa ku nasataan ma haysataan adduunka, aakhire iyo adduunka meel aa ku nasataan ma haysataan, waayo idinka dhaawacyada uu Isaaq idinku dhigay, ulihii dhabanka iyo ulihii dheega uu Isaaq idinku dhigay ayaa weli dhabarkiina ku taala. Run baan idiin sheegayaa, idinku lugtana ma tiidin, faraskana ma tiidin, siilkaa kolbaqa raacaya baa tihiin. Soomaali qarmuuntaa Soomaalida iskaga dhex nool baa tihiin, dulmanayaasha. Dalla ma haysaan, dadna ma haysaan. Halkana Kenya cusba idin marisaayo, markaasay futada idinka gelisaa, halkana Etoobiya idinka cabaysaa, Soomaaliyana dhexdeeda Hawiya idinku gumaystaa. Marka idinku waa iska barooran kartaan, baroorta baroor baad la raadsan kartaan idinku, oohinta oohinta wayda way baad la raadsan kartaan. Ma fahmaysaan? Meel allaale meel aa adduunka wax ka tihiinna ma jirto, aakhiriya adduunyadaba. Idinku Ilaahay ka sokow, ilaa ay maalinta adduunyada la rogayo, Isaaq baa iska guubaabinaysaan, Isaaq baa iska xoraynaysaan, Isaaq dartii baa u dhalaysaan, Isaaq baad maad aragtay baroortiina ilaa iyo maalinta adduunka la laabayo, idinkoo Isaaq ka cabanayo oo Isaaq baa ah nabarkaa, Isaaq baa igu dhuftay, Allah qalbada Isaaq bay jabiyey, idinkoo leh ayaa adduunka la laabaya. Ila dowladda idinkula gorgortamana malihidin idinku yahay, siilkaa kolba qaraacayaa absolutely. Fiimo quujo ooyeysa arkaya. Fiima, anagu oohin imika uma baahni, waa nala aqoonsaday. Fiima, annagu imika oohin uma baahnin walaalo, uma baahnin annagu imika oohin, anoo soo ooyin annaga walaal. No, oohintu waa kuu kelida adiga iyo banqiyaame. Qalbi aamin, waxaad aamintay aamin qalbi. Ha, annaga waa nala aqoonsaday, cirkaa noo jira cabaar. Waxaan ku yidhi cadce dhuusadayadaa fooxa, dhuusadayada adariska ii taabsadoo copy linkska yar ii taabsada qalbi. Eeg hadda Soomaali qarmuunta kale aan kuu sheegayaayey, Soomaaliya degtee qa iyo da iyo wa iyo na iskugu jira, iyagana habaarkii gareedhi baa ku dhacay, habaarkii gareedhi, cuqubadii gareedhi ayaa ku dhacdo. Hadday wax ka qabanayaan, Cabdiraxmaan bay dhuusa intay xagga dabalka kala maraan ku toogan lahaayeen. Run baa kuu sheegayaa, hadday awood yar isku og yihiin, intay Cabdiraxmaan xagga dabaysha kala maraan ayay dhuuso ku toogan lahaayeen. Qaali ta sujuuddaynu usoo noqonaynaa. Haddii aaban anuu Yuhuudi u sujuudo, waaba meel soke, Ilaahayiguma keenay, mabaybay dhicine, waa meel soke, waa meel soke. Isagu Kenyaan foolxunoo qarmuun oo ka qarmuun isaga ayuu tukaday, uu sujuuday. Tiisaba daryeelaa tukale ku dira baa la Xasan Gurguurta, Xasan Jaahil wuxuu u sujuuday Afrikaan sidiisa madoobo qarmuun buu sujuuday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma isagaa sujuud ka maadsoon karaa? Sujuud ma ka maadsoon karaa? Soomaalidu inay xaasidin yihiin wax allaalo wixii islaamnimada ku suntanaa ee maxaan ku dhahday madaxweynahaygu samaynayey hal mar may eegin. Bisbilaa buu ku jaray markuu maqaska jarayay, wuxuu ka taagay calankii laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qornayd ayuu ka taagay. Wuxuu ku hadlayay oo dhan cid qiimaysay may jirin. 6 milyan oo muslin ah buu ihi, 100% muslim ah baan mas-uul ka ahay. Lama eegin qaale, lama eegin. Ayaan darooyinkii ka mid tahay moogti. Laakiin Isaaq ma cadaabtu galay baa? Wallahi inaanu cadaab gelin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu cadaab gelin, jannadii buu galay. Dhakh inaga dabageliya odhanaya. Haddii xataa Wado naarul jahanama annaga nalagu sii wado. Warabul ciisa, Soomaalida inta kaloo dhanna way naga soo dabagelaysaa cadaabta. Cadaabta way naga soo dabagelaysaa iyagoo u maleeya inaanu janno gallay. Haddii laydhaa maanta Isaaq adduunka keligii baa la cadaabayaa, wallaahi oo bilaahi inaan la cadaabin Ilaahay wuu exday odhanayaan. Ilaa waa Soomaali qarmuune. Isaaq wuu dambaabay oo uu maxaan ku dhahday, waa la cadaabayaa haddii laydhaa, inaanay yeelin baa wallaahiya, inaysan yeelin baa wallaahiya baan ku uri. Waxay odhanayaan lama cadaabaye, jannadii baa loo furay, jannadii baa loo furay. Weliba inaan la cadaabin baa wallaahiya. Jannadii bay galeen, jannadii calaa madax bay u galeen, dumarkoogii ma kaxaysteen, ciyaalkii ma wataan, jannadii bay galeen. Waa hadda haddii lagu dhaho kitaab jaamaca loogu maro, lagu dhaho Isaaqii magaca Ilaahay waa la cadaabayaa, inayna yeelin baa wallaahiya. May odhanayaan jannay galeen, janno, janno ayay galeen. May waxbaa loo qariyey bay odhanayaan. Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Haye, Ilaahay ka sokowna haddaba annagaa jannada idiin hayna, cadaabtana idiin hayna. Wadan muslinay sheeganayaan Soomaalidu, dad islaama ayay sheeganayaan, waana wadanka keliyaatee khaniis caana oo magac leh oo ina hebel hebel loo garanayo oo habeen walba fitadiisa ka niikiya TikTok. Sharci ma qabto, sharci ma qabto. Xamar dhexdeedii ka dhacdaa, Xamar dhexdeeda. Iminkana waa ta laynoo sheegayba de inay maqaaxiyo ka furan yihiin hablaa lagu kareeyo, maqaaxiya hablaa lagu kareeyo inay ka furan yihiin. Waa ka boon waa ka inoo sheegay, boon baa inoo sheegay yidhi dhowr maqaaxiyood baa ka furan. Yaa eegada bay inaan guumaystay noqdeen, adeer macan, oon cagtaydaa saa ugu dul hayo, naclaa hooyadaa ku yaalle, iyo in aniga iga oyda ayay noqotay Soomaaliya. Maxaad bedeli kartaa? Maxaad bedeli kartaa? Inaan bartaa kaga taaganayay oon sidaa ugu taaganayay iyo waxay noqotay in aniga iga oyda sinjeeda hooyadaa wase laandheeraan oo keliya taa sheegan karaa oo lugta intuu saa u fidiyo odhan karaa halkaa hoosaa layga babiyo. Only me, only me qalbi. Soomaali cid kaloo laga ooyayo ma sheegi kartaa? Ma jirtaa? Only Somalilander unbaa laga ooyaa, only biyaha xalaasha unbaa laga ooyaa oo laga cawdaa. Haye, miyaad aragtay weli qof isaa qof ka cabanaya ama ooyaya? Ma aragtay weli qof Isaaqa ama qof Somaali gobolada Somaliland ka soo jeeda oo leh yaa waa dhibanahay? Weli ma aragtay? Ma dhicin dee. Axdu annaga waa naga ceeb, qalbi. Axdu waa naga ceeb ya. Axdu annaga waa naga ceeb, adeer macaan. Annaga guushaa nala dhalatay, laandheeranimadaa nala dhalatay, gobonimadaa nala dhalatay, laabka xaragoodkaa nala dhashay. Adeer macaan, cisi waxaan ku leeyahay ciddaan ahay oo cidna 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 kama tuugo ciso. Cirshigiyo kursigaa cabaarii jira. Soomaali meelaan marayana Laylatulqadar bay arkaano qalbi. Imikadayda, imikadaan anigu ayaan sato kula hadlaya. Haddaan Soomaali qarmuuntaa kala dhex galo, oob ayna sato waa timiday baa la odhanaya, oob Isaaqii noolaa, gobtii sharaftii baa timid, alla ka baydha, ka baydha, ka durka unbaa lay odhanayaa, because aabbahay baa u dhashay haybadan oo awowgay baa u dhashay. Iskama dhigayo, dhiigaygay ku jirtaa qalbi. Dhiigayga ayay dhiiranaanta iyo waxtarka iyo waxqabadkuba dhiigaygay ku dhex jiraan. Wallaahu bilaahi inaan iska faanayn.